Raacaya faqrada koowaad xarafka ba qodobka 70aad iyo faqrada afraad ee qodobka 80aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, wuxuu wax ka bedel, wax ku kordhin iyo tiridba ku sameeyey xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad si uu baarlamaanka 10aad u yeesho xeerhoosaad dhammaystiran oo daboolaya gaabisyadii jiray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeerhoosaadka waxaa la abuuray Abriil 2017kii, wuxuuna markii ugu horreysay kaga howlgalay xeerhoosaadka bishii May 2017kii Kampala, Uganda, iyadoo ay gacan ka geysatay hay'adda AWEBA isu imaatinka iyo facilitationkii looga baahnaa guddigaasi inuu shaqadiisa ku qabsado iyo diyaarinta khubro ka caawinaysay howlihiisa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad qodobka 67aad xarafka labaad, sida faqrada labaad xarafka ca, waxay ahayd in 30ka cisho ugu horreeyey kalfadhigii ugu horreeyey ee uu baarlamaankani lahaa, baarlamaanka 10aad lahaa, dib u eegis lagu sameeyo. Halkaa markaad fiiriso waxaa ka dambeystay abuurista guddiga laftiisa oo guddiyada ayaa ka hormaray. Mar haddii Abril 2017kii la sameeyey, labadii kalfadhiya la soo dhaafay baarlamaanka 10aad guddigiisa xeerhoosaadku, golaha shacabka guddigiisa xeerhoosaadku wuxuu aada ugu mashquulay inuu fiiriyo, dib u fiirin ku sameeyo xeerhoosaadka oo mar la eego ay ugu dambeysay Oktoobar 2013kii baarlamaankii sagaalaad. Waxaa runtii juhdi badan bixiyey baarlamaankii sagaalaad guddigiisii xeerhoosaadka oo isagoo halkan 2014kii akhrin ka wada ay dhacday dhacdadii foosha xumayd ee lagu soo weeraray golaha shacabka. Dhacdadaasi dib u fiirintaasi marka ma ansixin baarlamaanku oo qabi ahayd, annaga ka guddi ahaan, laakiin wax weyn bay naga tartay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga xeerhoosaadka haddii aanu nahay howlwadeennadii iyo xubno baarlamaan oo nagala qayb qaatay dib u eegista, oo muddadii aanu shaqaynaynayba muxuu ahaa qayb ka ahaa shaqadan iyo hay'addii AWEBA facilitationka samaynaysay. Sida aad og tihiin, halkan waxaa laga qaybiyey saddex dukumenti. Dukumentiyada ugu hor, labada hore way isku dheggan yihiin, oo mid waa warbixintii wax ka beddelka xeerhoosaadka, kan labaad waa wax ka beddelka laftiisa, iyo mid saddexaad oo aanu u bixinay tusmada wax ka beddelka, oo aanu ku soo qorray qodobadu sida ay isu bedbedeleen, markii hore qodobku ahaa iyo markii dambe qodobku noqday. Qaybta warbixinta waxaa ku jirta tilmaamo muujinaya wax ka beddelka aanu samaynay noocuu yahay. Haddii aan u dhaadhaco tilmaamaha wax ka beddelka xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad, qodobka koowaad oo ka hadlaya qoraalka, oo laga yaabo in aada loogu confuse garoobo qofka haddii aan loo sharixin oo uusan fahmin oo aada ugu mashquuli doono, ayaan waxaan rabnaa marka si detaila oo aad fahmi kartaan, si aad chance ugu heshaan inaad fahantaan soona akhridaan waxa aanu samaynay, inaan idiin sharaxno. Haddii aad eegteen oo qiyaaskii 7 beri baa gacanta lagu hayay draftiga aanu soo samaynay oo xeerhoosaadka dib u eegistiisa ah, wuxuu ka kooban yahay qoraallo kala duwan oo noocyadoodu ay regular iyo italics, yacni fara jiif jiifa iyo fara taagtaagan. Far kasta oo jiifta oo italics ah, ama bold ha ahaato, ha xoogganaato, ama yaanay bold ahaan, waxay ka turjumaysaa wax ka beddel. Ta aan boldiga ahayni ama aan xoogganayn oo italicska ahi waa qodobada cusub ama faqradaha cusub ama ereyo ku cusub faqro. Tan boldiga ahina waa qodob la bedel, xaraf la bedelay ama qodob la bedelay oo horey u jiray wax laga bedelay. Marka ay regular tahay oo toosan tahay, boldina ay tahay, waxay tilmaamaysaa wax ka beddelkii la sameeyey, yaa wax xarafka la bedelay noocu ahaa. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan xaba sagaalaad meel ay ku qoran tahay oo capital lettersa. Xaba sagaalaad waxaa loola jeedaa xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Waa qodobada wax laga bedelay ama faqradihii wax laga bedelay ayay indication idiin siinaysaa. Intaanu baarlamaankii sagaalaad xeerhoosaadkiisii waaye. Meelaha aysan intaas ku qorrayna waa waxa soo kordhay ama isbeddelka dhacay noocuu yahay. Marka faqrad kasta oo aad ku hor aragtaan xaba baarlamaankii sagaalaad ama xeerhoosaadka baarlamaankii sagaalaad aanu ka soo gaabinay, macnaheedu waxaa weeyaan waa tii asalka ahayd, isbeddelkii la sameeyey maaha. Meelaha qaarkood waxaad ku arki doontaan stars. Starskaas waxay kala xirayaan qodobada ama qodob iyo faqrado wada socda. Qodob walba markii uu dhammaado, ama faqraha wax laga bedelo ama yaan la taaban, qodob walba markuu dhammaaday waxaanu ku kala calaamadinay starskaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 100%, 100% wax ka beddel lama samayn, waayo xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad.
Wax fara badan oo loo baahnaa buu koobayey, hawl xoog laha laga soo qabtay, asagoo dhan maaha marka macnaheedu in la bedelay. Daraaftiga aad gacanta ku haysaana waa intii wax ka beddelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood faqradihii la taataabtay keliya la soo dhigay, qaarkood lamaba taabanba oo meeshan kuma yaallaan, qaarkoodna haddii ayagoo dhan wax laga bedelay meesha la soo geliyey. Qodobada qaarkood oo meeshan ku jira tot waa wada cusub yihiin. Tilmaamaha aan idiin soo tilmaamay baadna ku kala garan doontaan. Wax ka beddelka aanu samaynay waxaa kaloo ka mid ahaa qaabaynta iyo habaynta waxaanu u bixinay xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Haddii aad dib u fiirisaan, waxaa arkaysaa qodobo badan oo is yacni calaaqaad uu ka dhexeeyo, calaaqaad saameyneed uu ka dhexeeyo ayaa waxay ku kala firiirsanaayeen meelo aad u kala fog oo xeeroosaadkii odhaah. Marka si aanu iishuga arrintaa wax uga xallinno, waxaanu isu soo ururinay in allaale intii calaaqaad yeelan karaysay oo xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad ahaa. Cutubadii 11-ka ah ee xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad waxay isu beddeleen 8 cutub inay noqdaan. Cutub walbana in yacni calaaqa rasmi ahoo ka dhaxayso ayaanu isugu keennay. Waxaa soo kordhay qodobo cusub oo guddiga ay soo kordhiyeen. Qodobada cusub waxay isugu jiraan labo: kuwo jumlado horey u jiray oo xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad ku jiray laakiin aan qodobaysnayn, qodobayn baa lagu sameeyey. Marka qodob cusub ma noqon doonta, numberingkun baa ku soo kordhay. Inaad sidaa u ogaataan waa muhim, waana arki doontaan qaybta warbixintayna ku caddahay. Kuwo kale waa qodobo cusub, haba u badnaadeen qodobada ka tarjumaya ama ka hadlaya muxuu ahaa qodobada wadajirka ay tahay labada aqal inay ku wada shaqeeyaan, aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabka, iyo qodobo ku soo kordhay sidoodaba baarlamaanka o dhan, xeeroosaadka golaha shacabka o dhan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa soo kordhay 28 qodob oo cusub. 28-ka qodob oo cusub waxay idinkugu qoran yihiin beejajka saddexaad iyo beejka afraad ee qaybta warbixinta aad haysataan. Waxaa kaloo jira ciwaanada la qodobeeyey aan idiin sheegay. Intaa markaan ka nimaadno, halkan beejka shanaad waxaa idinkugu qoran xildhibaanadii ka soo shaqeeyey shaqadan ee guddiga xeer hoosaadku ahaa, oo aysan ku jirin xildhibaanadii dulsocodka ku ahaa guddiga xeer hoosaadka oo shaqada nala qabtay. Waxaa mudan inaan mar kala caddeeyo, meeshan waxaanu wax ka bedel waxa gacanta aa ku haysataan waa intii wax ka beddelka lagu sameeyey oo keliya. Qodobada qaarkood oo faqrado keliya la taabtay, faqradihii la taabtay keliya la keenay. Qodobada qaarkood oo la wada taabtay meeshaa lagu soo wada qoray. Kuwa aan la taaban oo aan waxba laga bedelinna lamaba keeninba meesha. Marka inay sidaa u ogaadaan baan rabnaa xildhibaanada golaha. Waxaa jira marka dukumiinti saddexaad oo meeshan ku yaalla, waa tusmada wax ka beddelka xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad baan usoo bixinay. Tusmada wax ka beddelka xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad waxay kuu tilmaamaysaa hal shay: qodobkaanu xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad meeshuu kaga jiray iyo draftiga hadda aad gacanta ku haysato ee dib u eegista qodobka uu ka noqonayo, maadaamay dib u habayntii cutubyada sababtay in qodobada qaar isu soo guurguuraan oo meeshii ay joogaan ay ka soo guureen. Waxaan rajaynayaa intaas markaan ka nimaadno, haddaad eegtaan tusmada waxaa ka maqan cutub la yidhaahdo cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad dhammaantii waa ku cusub yahay xeerhoosaadka golaha shacabka uu yeelanayo. Marka sidaasaan halkan uga soo tagnay, waayo xeerhoosaadkii baarlamaanka sagaalaad waxbaba kama jirinba. Intaa waxaa ii dheer, mudane guddoomiye, sida aad u sheegtay, xeer hoosaadka golaha shacabku wuxuu ka mid yahay dukumentiyada ugu muhiimsan ee ay tahay in gacanta lagu hayo, sababtoo ah marka laga reebo dastuurka qaranka, dhammaan shuruucda kale ee dalka waxaa laga rabaa inay sameeyaan ama ay gacan rasmiga ka geystaan waa xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha shacabka guud ahaantiisa. Xeer hoosaadku waa sharciga rasmiga ah ee tilma yacni gacanta ku haynaya, hagaya sida si goluhu habsami ugu shaqeeyo uu u shaqayn lahaa. Haddii aan iyada la xaqiijin inaan gacan ka geysanno, saxanno oo madmadowga ku jiri kara iyo daldaloolada ku jiri kara aynaan iska fidgarayn oo iska dhammaystirinna, waxaa adkaan doonta habsami u shaqaynta golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka codsado, haddii Ilaahay idmo, waan ka xumahay maalinkii la qiimiye ahayd inaan warbixintan idin akhriyo saa u sharaxo ma ay dhicin oo ajendihii amniga nugu soo dhexdhacay, laakiin hadda lafteeda waxba nagama xumaan. Draftigiina waa haysataan, warbixintiina waan idin akhriyey iyo sidii wax loo soo sameeyey. Waxaan codsanayaa oo xildhibaanada golaha shacabka dhammaan ka codsanayaa muhiimadda uu leeyahay xeerkan inaynu siino, aynuna ku dadaalno in si saxa loo fahmo. Inputkiina iyo wixii ka maqan inaad ku soo dartaan waa muhim bay noo tahay ka gudi ahaan iyo ka golo ahaanba.
Waanu codsanaynaa inaad si muxuu ahaa dhammaystiran uga doodaan, si dhammaystiranna in loo akhriyo oo aan muqtadafaad, yacni meelo mucayana inaan la eegin. Maalmihii hadda draftigan gacanta lagu hayay waxaa soo baxayey su'aalo badan oo nala weydiinayey. Dhammaan su'aaluhu waxay tilmaamayeen dadku inay issues gaara focus garaynayaan ee aanay xeer hoosaadka o dhan focus garaynaynin. Waxaan codsanayaa dhammaan xeer hoosaadka in la wada akhriyo, kii hore iyo kan la compare gareeyo. Baahiyaha aad dareemaysaan inay ka maqan yihiin aad noo soo sheegtaan oo aan ku soo darno, nala wadaagtaan, sida ugu dhaqsaha badanna aynu u fidgarayno. Oo mahadsantihiin.